Waar ururkaa garbahaanu idinkala taagannahay haddaannu nahay min Sanaag, min Togdheer, min Daad Madheedh, intaba diyaar baannu idiin nahay, garbihiinnaannu taagannahay. War xisbigaasi idinka dhicin.
Waxaa magaalada Boorama laga daafuray shirweyne aan caadi ahayn oo uu qabsaday urur siyaasadeedka Barwaaqo. Shirweynahani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba xubnaha kala duwan ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo hogaanka ururkaasi ayaa waxaa maanta lagu dooranayay hogaanka ururkaasi, islamarkaana waxaa lagu ansixinayay xeer hoosaadkii ururkaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynahani.
Maanta oo ay bishu 8 tahay, bishii sagaalaad, Axadna ay tahay, waxaan ku guulaysanay inaannu soo dhammaystirno ergooyinkii gobollada oo dhan oo ah maanta halkan ku dhan. Sharcigu sida uu dhigayo, waxa uu ergey waxa uu ku furmi karaa shirweynuhu ergey dhan 151 marka loo eego shirweynaha iyagii hore. Halkanna waxaa fadhida ergey dhammaystiran oo ah 195.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Markaan eegay duruufo badan oo aan qiimeeyey, markaan eegay, waxay ila noqotay tartankaa waxa ka saari kara dhig cusub, dad cusub, himilo cusub oo iyadu rabta. Sidaa awgeed halkan waxaa wada fadhiya dadkii joogay, maxaan dhahaa, hoggaankii iyo fulintiiba, guddoomiye. Sidaas baan maaragtay ururkii waxaan jeclaanay inaan baadi goobno cid wadi karta, hagi karta. Waxaan nala noqotay weelkaa dahabka ah haddii Awdal la keeno ama afkaba aan ku dhuftay beelaha Gudubiirsay aan dhex keenno, inay gelinayso ficil halkii xabadda ay ku raadsan lahayn xaqooda inay ku raadsan karaan far iyo gacan iyo cod. Guddoomiye, markii aan baaray, markaan dad badan la hadlay, waxaan helay rag qiimo leh oo Awdal u dhashay oo dhammaantood fakarka ku guuxayo inay weel yeeshaan, kiciyaanna, ummaddana midayaan. Raggaa faraha badan ayaan nimaadnay waxay iska soo xilsaareen hal nin. Waxay dhaheen ninkaa guddoomiyaha noogu dhib, ballan waxaan qaadaynaa inay Awdal gariirtee. Cali Beegsi aw istaag xaalmadda. Waxaan idinka codsanayaa, cod baa la qaadayaa. Ururkii maanta saacaddaa laga bilaabo markaad Cali beegsataan albaabkaasaan ka baxaya, waayo waa urur xeer yeelan doona, xeerkaa la hormarin doonaaye, bilaa xeer waxba laguma soconaye. Cali Beegsi waxa uu mathalaa iyadoon mid lahayn iyo weliba beelaha Salal, Saylac, Ciise waa garabkiina. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa loo gudagalay doorashada hoggaanka cusub.
Cali Xuseen Nuur, inta u codaynaysa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, fadlan inta ogolay gacanta u taagan. Waxa u codeeyey 193 ergey oo halkan fadhida xaadir ku ah. Waxa uun ka maqan laba xubnood inta halkan fadhida. Sidaas waxaa ku ansaxay guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Guddoomiye ku-xigeenka ururka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Maxamed Xuseen Caydiid, inta u codaysay gacanta ha taagto.
Waxaa fadhiya madasha 195 xubnood. Waxaa u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka 194 xubnood.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, odayaal iyo waxgarad kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeya hoggaanka cusub ee ururka.
Dardaarankaygu wuxuu yahay inaan markaa ka foojignaano oo aan markaa u midowno oo aan wadajir iyo midnimo yoolkeenna uga midho dhalino.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynahan ururka Barwaaqa qabsadeen ee sida hufan ee kala dambaynta leh ee sharciga ah ay u qabsadeen. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo noqday digtoorka siyaasadda maantana reer Awdal halka uu ka abbaaray inay u aqoonsadaan digtoorka siyaasadda maanta, shahaadadeedana la guddoonsiiyo.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay aad baanu soo dhowaynaynaa, waanan dhisannaa.
Waynu sugaynay sanad wacanle.
Waynu sugaynee loo sacabatuundhe.
Waxaan isna aad u hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaa hogaamiyihii ururka Barwaaqo ahna guddoomiyihii. Waxaan leeyahay Somaliland way ku xasuusan doontaa Dr. Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub, xildhibaanka cusub Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xuseen Caydiid. Haddaad moodaysaan Gaboose inuu tegey, muu tegin. Gaboose nin buu inooga tegey aad iyo aad u qiimo badan.
Waa xildhibaankii koowaad ee golahayaga ka mida 82-ka ee noqda guddoomiye urur siyaasadeed Somaliland oo raba inuu u noqdo urur xisbiyeed, micnaha xisbi inuu u gudbo. Waa shakhsigii koowaad, taasuna waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa inoo keenay. Waxa weeye waan ku mahadinaynaa. Waxa weeya ururkaa reer Boorama haddaan nahay, aad iyo aad baan annagu ugu mahadnaqaynaa oon u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka, Xildhibaan Cali Xuseen Beegsi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee ururkaasi, Xuseen Axmed Caydiid.
Waxa halkan aanu ku midaysnayn inaan mar walba aanu maaragtay gacanta isugu geyno waxtarka iyo aqoon-yahanka Somaliland, oo ay noqoto Barwaaqo madasha loogu soo hagaago aqoon-yahan carbisan oo dhalin kara, ma garanaysaa, Somaliland qurux badan oo tamaanta ka qurux badan.
Ugu horrayn waxaan u mahadcelinayaa Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ah rugcadaa siyaasiya inuu maanta uu gartay in waddanku u baahan yahay in mar labaad laga shaqeeyo midaynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland min darif ilaa darif, iyadoo baryahan dambe ay soo baxaysay in wax wada lahaashihii Somaliland ay su'aalo badani ka taagan yihiin. Haddaba garashadiisa tolmooni waxay tustay maanta in fikirkiisa siyaasadeed ee uu u heenseeyey hoggaaminta waddanka inuu uga dego da'yarta gobolka Awdal si layskugu celiyo amba loo hayo isku haynta bulshada iyo waxwada lahaanshihii. Wuxuuna sidaa ku noqonayaa aasaasihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland mar hadduu xilligan adag inaga saaray. In ururkan aan ka dhigno xisbi qaran si doorashada tan xigta aan ugu sharaxanno xisbigeen Barwaaqo madaxweyne dhallinyara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.